Ciidanku waa gaashaanka qarannimo, waana indhaha aan aqoon libirsiga iyo hurdada, si dadkoodu ugu seexdaan nabad. Doorarka kala duwan ee ay ciidanku ku leeyihiin amniga keliya kuma eka sugidda amniga gudaha iyo xuduudahaba, balse waa tiirarka muujiya jiritaanka midnimada ummadda iyo dowladnimada. Warbixintanna waxaynu dib ugu milicsan doonnaa dhacdadii nafurnimada ahayd ee ay ciidanka deegaankeennu kaga hor tageen weerarkii halista ahaa ee deegaanka ay ku soo qaadeen kooxda argagixisada Khawariijta Al-Shabaab sannadii 2022-kii, oo ahayd dhacdo aan layloobi karin, ahna taariikh ay ciidanka deegaanku ku qoreen dhiig nafurineed iyo daacadnimo qaran. Marka xabadi qaraxdo, waa kuwa keliya ee u horreeya una dhaqaaqa goobta ay ka shanqadho ciidanku. Ma aha ciidanku cabsi la'aan, balse waxay leeyihiin geesinimo ka weyn cabsida. Waxay u adkaystaan gaajada, oonka iyo harraadka, qabowga daran iyo kulaylka xaddhaafka ah ee milicda cadceedda, si nolosha shacabkoodu u fududaato una helaan nabadgelyo taam ah. Codkoodu wuu yaraadaa si shacabka codkoodu u sarreeyo. Waa kuwo maalmo badan aamusnaada, balse aamuskooda waxa ku duugan digniin iyo diyaargarow. Markaad aragto calanka ay ku xardhan yihiin midabada qurxoon, markaad aragto nabadgelyada xasiloon ee ka jirta deegaanka, waxaad xaqiiqsataa in ciidanku ay u hureen naftooda iyo dhiiggooda, iyagoo iloobay noloshooda iyo tan ay qoyskoodaba la qaadan lahaayeen, si aynu u helno amni buuxa. Waana tusaalaha nool ee dhibka iyo khataraha dhaca wajaha, dibna aan ugu soo laaban ee mar walba horay u socda. Ciidanku ma aha keliya ciidanuun, balse waa nafurayaasha shacabkooda, waxaana qalbiyadooda ku jira keliya sidii ay shacabkoodu nabadgelyo ugu seexan lahaayeen uguna soo toosi lahaayeen. Waxaana xusid mudan in nabaddu aysan ku iman si sahlan ee ay tahay hadiyadda ugu qaalisan ee ayna siiyeen geesiyaasha naftoodhurayaasha ah ee hadh iyo habeenba u taagan sugidda amnigeenna. Waana lafdhabarta ay shacabkeennu ku nastaan, waana dhabta aynu ku ilownay cabsida iyo colaadaha ragaadiyey bulsho badan oo sideenna ah. Ciidanka deegaanka oo ah tiirka nabadda iyo xasiloonnida shacabka, maalin kasta waxay u taagan yihiin sugidda amniga, ka hortagga khataraha qarsoon ee soo wajaha shacabkooda iyo ilaalinta xuduudaha. Waa kuwo aan hadal badan gelin xasiliinta amniga deegaanka, iyagoo mararka qaar ku shaqeeya xaalado adag, balse ficilkooda la dareemo. Waxaanay xaaladaha si qallafsan ku ilaawaan kalsoonida shacabkooda iyo waddaniyad jacaylkooda. Sannadii 2022-kii ciidanka deegaanka ayaa wajahay weerar qorshaysnaa oo ay kooxda argagixisada Khawariijta Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka, kuwaasi oo damacsanaa in ay shacabka deegaanka khalkhal amni iyo xasiloonni darro nabadgelyo ka dhex abuuraan. Khawariijta Al-Shabaab oo rabay inay ka faa'iidaystaan isbeddelkii ka dhacay deegaanka ee fasaxay xorriyatul qowlka iyo furfurnaanta isku socodka bulshada Soomaalida ee walaalaha ah, ayaa soo hawaystay in deegaanka dhexdiisa ay ka samaystaan unugyo taabacsan oo fuliya falalkooda argagixiso. Ka hor intaanay soo qaadin dagaalkii gaadmada ahaa, kooxda argagixisada Khawariijta Al-Shabaab waxay si hoose u bilaabeen dhagaxdhigga qorshahooda gudaha deegaanka, iyagoo adeegsanaya wejiyaal cusub iyo magacyo been ah. Waxayna sameeyeen oo xidhiidho qarsoon la yeesheen xubno ay ku qaldeen fikirkoodii xagjirka ahaa oo ku sugan gudaha deegaanka. Waxaanay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah oo ay gudaha deegaanka ku soo geliyeen hub, rasaas iyo agabyo kale oo dagaal. Wuxuuna qorshahoodu ahaa in marka weerarku bilaabmo gudaha laga taageero, gudaha deegaankana uga samaystaan saldhig ka mida shabakadda Al-Shabaab. Balse nasiib wanaag, xeeladahaasi waxaa burburiyey oo fashiliyey, halbacaad lagu lisayna ka dhigay khatarahaasi gudaha ay ka maleegayeen ciidanka deegaanka oo kaashanaya laamaha sirdoonka iyo shacabka deegaanka. Waxaana ciidanku gacanta ku dhigeen xubnihii argagixisada ahaa ee qorshaha watay iyo hubkii ay la soo galeen oo ay ku aaseen masaajido iyo goobo kale. Waxaana la burburiyey unugyadaasi ay argagixisadu soo dirsatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan aad aragtana waa masaajidkii degmada Qoolaha Buula. Waa masaajidka hubka badan lagu aasay. Meesha aad aragtaan waa meesha imaamka ee maxramka ahayd. Waxaan ka bixinay sagaal baran iyo laba RPG. Halkaa waxaan ka bixinay 25 AK. Halkaa waxaan ka bixinay 25 AK. Xaggaa dambe ee haweenku tukaan 30 baan ka bixinay. Waa masaajidka waxa weeye Ninkii isaga ahaa saldhig u ahaa ee hubka lagu aasay waa halkan aan taaganahay.
Ururka argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab oo ay dhabarjab xooggan ku noqotay fashilka ay ciidanka deegaanku ku sameeyeen iskudaygoodii ay ku hawaysteen in deegaanka ay ka sameeyaan unugyo argagixiso oo taabacsan, ayaa 20-kii bishii Julaay sannadii 2022-kii weerar gaadmaaha ku soo qaaday ciidamada deegaanka ee ku sugnaa xuduudka, gaar ahaan fadhiyadii Aato, Yeed iyo Washaaqo. Waxaana intii uu halkaasi dagaalku ka socday kooxda argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab ay qaybo ka mid ah gudaha deegaanka u soo galeen, iyagoona markaasi ka faa'iidaysanaya jahwareerka dagaalka iyo mashquulka weerarkaasi. Wuxuuna qorshahoodu ahaa in gudaha deegaanka laga abuuro guluf kale oo hurisa dagaalka si ay u abuuraan khalkhal amni iyo burbur ballaadhan. Balse ciidanka deegaanka oo heegan buuxa ku jiray, isla markaana leh xirfad aad u sarraysa, ayaa si deg deg ah u ogaaday dhaqdhaqaaqaasi, waxaanay ciidanku sameeyeen ka hortag qorshaysan oo ay ku qaadeen kuna hadheereeyeen deegaanka Huluul qaybtii soo gudubtay ee degmada Hargeele, halkaasi oo ay dhinacna in ay u dhaqaaqaan loogu diiday. 22-kii Julaay ayaanay ciidanka deegaanku weerar qorshaysan ku qaadeen khawaariijtii soo galay deegaanka Huluul, waxaana bilaabmay dagaal culus oo ay ciidanku ku muujiyeen geesinimo iyo difaaca deegaanku sida uu uga go'an yahay. Ciidanka oo khawaariijta ku qaaday dagaal nafurnimo ayaa cagta mariyey argagixisadii lagu soo qalday in deegaanka ay saldhig ka samaysan karaan, iyadoona intoodii badnayd la laayey, in ka badan 100 kale oo hubaysano ahna gacanta lagu soo dhigay, noloshana lagu qabtay.
Ciidankii xogtiisa kolkaannu maqallay, deegaanka daafihiisa ayaannu ka soo kala gurmannay. Deg deg intaannu isu urursannay ayaannu meesha ay joogeen ama garanaysaa goorihii habeennimo ay ku yimaadeen baan ugu tagnay oo la yidhahdo Huluul. Nimanka iyaga ah maalintii ugu horraysay dagaalkii aduu casar gaaban buu bilowday, gabalkaa naga dhacay. Maalintii dambe laakiin shacabku intay nagu hagayn ayaannu si kama dambaysa yaannu meel u saarray. Wax la dilay iyo wax la qabto iyo wax ma garanaysaa cagaha wax ka daya iyay noqdeen. Wixii cagaha wax ka dayay laftooda lagama hadhin oo ciidamo ma garanaysaa u xil saaraa caydhinta iyo ma garanaysaa qaqabashada dhamsaashka ugu dambeeya yaa ma garanaysaa yaa dabagale.
Sidoo kale intii uu howlgalkani socday, ururka Khawaariijta Al-Shabaab waxay mar kale isku dayeen inay deegaanka ka soo galaan jiho kale oo ahayd dhanka Feerfeer. Ciidamada deegaanka oo dhinac walba heegan ku ahaa ayaa si deg deg ah uga falceliyey, waxaanay ciidanku si geesinimo leh uga hortageen iskudaygaasi, iyadoona argagixisadii ku soo wajahnay deegaanka lagu jabiyey halkaasi, waxaana laga furtay dhammaan saanadii dagaalkii ee ay wateen. Waxaanay halkaasi ciidanka deegaanku ku caddeeyeen sida ay mar walba ugu diyaarsan yihiin khatar walba, difaaca deegaanka iyo feejignaantooda aan dhinacna ka bannaanayn. Guulahaasi ay ciidanka deegaanku gaadheen kuna jabiyeen argagixisadii deegaanka soo hawaysatay ayaa noqotay mid taariikhda gashay, iyadoona ciidanku kor u qaaday kalsoonida shacabka deegaanka. Dhanka shacabkuna waxay doorkooda ka qaateen dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidanka dhinac kaste. Nafuurnimadaasi ay sameeyeen ciidanka deegaankuna waxay noqotay farriin toos ah oo taabanaysa qof walba oo deegaanka ku nool in nabadda la haysto aysan ahayn mid bilaash lagu helay. Dhacdadaasi 2022-kii waxay ahayd xasuusaan lagu qorin keliya qori, balse lagu xardhay dhiig iyo geesinimo. Ciidanka deegaanku waxay yihiin muraayadda aynu isku eegno marka aynu rabno inaan xasuusanno qiimaha nabadgelyada deegaanka. Haddaba maanta iyo berriba waxay mas-uuliyadii naga saaran tahay inaynu xasuusnaanno, qadarinno oo mar walba garab istaagno nafhurayaasheenna si ay u sii gutaan waajibaadkooda, si shacabkeennu hadh iyo habeenba ugu ladaan neecawda nabadgelyada.